Shalay magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan waxaa lagu qabtay wadahadallo dhex maray wafuud ka kala socotay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadalladaasi, waxaana la sheegayaa in wafdiga Iiraan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ay soo bandhigeen in aysan ka laabanayn in markaasi Iiraan ay naaxiso ama bacrimiso uraniumka. Waxaana la sheegayaa Iiraan inay kasoo horjeedo hadalka iyo go'aanka Maraykanka ee lagu joojinayo kobcinta uraniumka ee Iiraan. Iiraan sidoo kale waxay miiska soo saartay in aan laga wada hadli karin innaba haba yaraatee barnaamijyadeeda gantaalada. Waxaana la sheegayaa wadahadalladu inaysan ahayn kuwo toos ah. Waxaan u kala dabqaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Beder Al Busaydi. Waxaana lagu soo warramayaa in kulamadu ay ahaayeen kuwa si gaara xiisad u lahaa. Caraaqji ayaa sheegay in jawiga wadahadalladu ay ahaayeen kuwa ku soo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaasina ay yihiin bilow cusub, inkastoo kalsooni yar ay jirto. Wuxuu adkeeyey in wadaxaajoodyada ku koobnaadaan arrinka nuclearka, laakiin Maraykanka ayaa doonaya arrimo kale iyo gantaalada in lagu soo daro. Dhinaca Maraykanka, mas-uuliyiin ayaa sheegaya in wadahadalladu ay sii socon doonaan, inkastoo Washington ay weli doonayso in laga wada hadlo arrinta gantaalada balastiga iyo arrimo kale, xilli xiisaddu ay sii xoogaysanayso. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in hay-addu ay si joogta diyaar ugu tahay inay kormeer u dirto Iiraan si ay u baaraan xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Waraysi uu siiyey telefishinka Russia 24, Grossi ayaa sheegay in kormeerayaasha IAEA ay had iyo jeer diyaar u yihiin inay tagaan Iiraan, isagoo xusay in hadda kormeerku ay ku hayaan goobo yaryar oo ku yaala dalkaasi, balse ay u diyaar yihiin inay kormeeraan xarumo waaweyn markasta oo loo baahdo. Grossi ayaa waxa uu tilmaamay in mowqifka IAEA uu yahay in dhammaan dhinacyada ku lugtala arrinta nuclearka Iiraan dib loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka si loo gaaro heshiis ogolaanaya in kormeerayaasha hay-addu ay si buuxda ugu laabtaan Iiraan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga baxo xaaladan cakiran ee ka dhalatay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay. Wuxuu intaasi ku daray Maraykanka uusan doonayn wax howlo nuclear ah oo Iiraan ka socda, taasi oo ka hor imaanaysa mowqifka Tehraan. Grossi ayaa xusay in kormeerayaasha IAEA ay muhiim tahay inay la socdaan fulinta heshiisyada, isagoo ka digay in haddii aan la helin kormeer buuxa ay jirto halis dib u soo celinaysa colaadda. Waa tahay, haatanna dhanka Turkiga. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay xireen laba qof oo lagu eedeeyey basaasinimo ayna u shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad, isla markaasna ay siinayeen macluumaad loo adeegsaday howlgallo dilal ah. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay Turkiga ayaa sheegtay in labada nin ee la qabtay lagu qabtay magaalada Istanbul kadib muddo ay daba socdeen laamaha ammaanku. Labadan qof ayaa waxay kala yihiin Mahmed Bodak Daria oo ah injineer macdanta iyo Faysal Karim Oglo, sida ay sheegeen ilo amni. Daria ayaa waxaa xiriir la sameeyey Musaad sanadkii 2012-kii kadib markii uu ganacsi ka bilaabay dhagaxa maarbalka loo yaqaan ee magaalada Maarsiin. Waxaana la sheegay in loo adeegsaday ururinta xogta iyo xiriirinta dad kala duwan oo Bariga Dhexe ku sugan. Baarayaashu waxay sheegeen in Daria uu shaqaaleysiiyey Karim Oglo oo asal ahaan Falastiiniya, isagoo fulinayay amara ka imaanaya Musaad. Labada nin ayaa lagu eedeeyey inay ururiyeen macluumaad ku saabsan Falastiiniyiinta, dhaqdhaqaaqyo ganacsi iyo qalab la xiriira dayuuradaha aan duuriyaha lahayn. Sidoo kale waxaa lagu tuhunsan yahay in lagu xiriirinayo dilkii injineer Falastiiniya oo lagu dilay Tunisia sanadkii 2016-kii, injineerkaasi oo si weyn ugu xeel dheeraa dayuuradaha droniska. Sirdoonka Turkiga ayaa sheegay in Musaad ay siisay Daria qalab isgaarsiineed oo qarsoodiya, isla markaasna lagu sameeyey tijaabooyin sir ah. Labada nin ayaa hadda su'aala lagu weydiinayaa Istanbul kadib howlgal ay iska kaashadeen sirdoonka Turkiga, booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waa tahay, arrinta marka waa la isdaba joogaa. Weliba muddooyinkan Turkigu aad buu wuxuu u qabqabanayaa kooxo canaasiir ah oo lagu tuhunsan yahay inay inta badan Israa'iil macluumaadyada dhanka sirdoonka ay siiyaan. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus ay u dhaxayso oo dhanka diblomaasiyadda Turkiga iyo Israa'iil.
Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intiinii la socotay shalay wararka iyaga, waxaanu idinkugu soo gudbinay in magaalada Moscow lagu toogtay oo dhaawac halisa la gaarsiiyey jenaraal sare oo ka tirsan militariga waddanka Ruushka. Haddaba arrintan ayaa waxaa war ka soo saartay dowladda waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey Ukraine inay ka dambeysay iskuday lagu doonayay in lagu qaarajiyo jenaraal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka oo ka dhacay magaalada Moscow, isagoo sheegay in falkaasi uu wiiqayo fursadaha lagu xallin karo colaadda labada dal. Lavrov ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Vladimir Alexeyev, ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka militariga, uu yahay fal argagixiso oo muujinaya in xukuumadda Ukraine ay wado kicin joogto ah oo lagu carqaladaynayo wadaxaajoodyada socda. Guddiga baarista Ruushka ayaa xaqiijiyey in General Alexeyev lagu toogtay gudaha dhismo ku yaal magaalada Moscow aroornimadii shalay ee Jimcaha, islamarkaasna loo qaaday cisbitaal. Baarayaashu waxay fureen dacwad la xiriirta iskuday dil iyo haysasho hub sharci darro ah, iyagoo baadigoob ugu jira qofka weerarka geystay. Alexeyev ayaa horay uga qayb qaatay howlgallada sirdoonka ee Ruushka ee Siiriya, waxaana sidoo kale door weyn uu ku lahaa wadaxaajoodyadii lala yeeshay hogaamiyihii kooxda Wagner Yevgeni Prigozhin intii lagu jiray gadoodkii ay sameeyeen ciidanka Wagner 2023-dii. Hagaaga, ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo la xiriira eedeymaha Ruushka. Bal markana Washington aynu eegno. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu si qarsoodi ah u sameeyey tijaabo nuclear sanadkii 2020-kii, isagoo ku baaqay in la sameeyo heshiis cusub oo ku aadan xakamaynta hubka nuclearka ah oo ay ku jiraan Shiinaha iyo Ruushka. Kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ee xakamaynta hubka, Thomas DiNanno, ayaa shir caalami ah oo ku aadan xakamaynta hubka waxa uu ka sheegay in Washington ay hayso xog muujinaysa in Shiinuhu uu fuliyey tijaabooyin qarsoodi ah oo nuclear ah, islamarkaasina isku dayay inuu qariyo si looga fogaado jebinta heshiisyada mamnuucaya tijaabooyinkaasi. Shiinaha ayaa diiday eedeymahaasi, iyadoo xafiiska xakamaynta hubka Shiinaha mas-uul ka tirsan, islamarkaasina u qaabilsan dhanka hubka la xakameeyo dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo Shin Jian, uu sheegay in xukuumadda Beijing ay si mas-uuliyad leh u maarayso arrimaha nuclearka, islamarkaasna ay ka soo horjeedo sheekooyinka been abuurka, sida uu yidhi, ee Maraykanku uu faafinayo. Wuxuu sidoo kale Maraykanku ku eedeeyey in uu hurinayo tartan dhanka hubka ah. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli heshiiskii New START ee xadidayey gantaalada nuclearka ee Maraykanka iyo Ruushka uu dhacay, taasi oo keentay in markii ugu horreysay tan iyo 1972-kii aysan jirin wax xadidaad sharci ah oo ku saabsan hubka nuclearka. Maraykanku wuxuu doonayaa heshiis cusub oo Shiinahana lagu soo daro, laakiin Beijing ayaa sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn wadaxaajoodyo cusub. Khubarada ammaanka ayaa ka digaya in xaaladan ay kordhin karto tartanka hubka nuclearka iyo halista qaladaad military oo caalami ah.